Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaaf ka dhex qarxay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Arrinta la isku hayo laba weji ayay leedahay, waana mid saameyn badan. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu hoos u dhigo xiriirka iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa xisbiga horey oo ahaan jiray Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa xilli khilaafka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale xisbiyada deegaanka Soomaalidu ay cirka isku shareereen. Madaxweyne William Ruutona malaayiin dollar ayuu ku bixinayaa sidii gacantiisa ay usoo geli lahaayeen Kenyaatiga badan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Ma Kenyaati ahaan ayuu u badbaadinayaa mase dagaalka Soomaaliya ayuu doonayaa in lasoo afjaro? Dowladda Itoobiyana Puntland iyo Koonfur Galbeed waxay ku wargelisay in kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa aynan wax saameyna ku yeelan doonin xiriirkii iyo ballanqaadyadii dhowaan loo sameeyey, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonto taageeradeeda. Xagee ayaa loo dhigay 20 milyan oo Bangiga Adduunku ugu deeqay Soomaaliya? Khilaafka mar kale soo dhexgalay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Lacagta deeqaha ee abaaraha ku socda oo noqday midda ay ka macaashayaan siyaasiyiin iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya oo Duufaan ay ka mid tahana maanta ayay cagta mariyeen deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Agaga ay qabsadeen ayaan xog idinkaga haynaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, khilaaf ayaa ka dhex qarxay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku leh xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Khilaafkani waa mid ku saleysan habka lacago badan oo dalka soo gelaya iyo qorshe lacag badan dalka ay kusoo galayso oo dowladdu ay gacanteeda kusoo xareyneyso loogu sameyn lahaa, iyadoo weliba ay jiraan kala jiidasho la xiriirta dana shaqsi oo ay doonayaan shaqsiyaadkan ka wada tirsan Villa Soomaaliya. Xog la helay ayaa xaqiijinaysa in khilaafkan uu si gaara uga dhex qarxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Labadan mas-uul ayaa waxa ay isku khilaafeen habka loo maamulayo lacagaha deeqaha iyo mucaawinooyinka kala duwan ee dalka soo gaaraya, iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah oo abaareed oo ku dhifatay dalka iyo macaluul qaraxday, iyadoo weliba la xaqiijiyey in arintaas wadamada ka riixayo ku dhawaaqista ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan u qaabilsan gurmadka abaaraha, halka wasiirka arrimaha guduhuna uu ku dhawaaqay islamarkaana uu ku wargeliyay in arrintaas ay tahay mid aan suurtagal ahayn oo aan lagu dhawaaqi karin. Iluhu waxay sidoo kale xaqiijinayaan in taasi ay sababtay khilaaf ballaaran, islamarkaana sababay in la kala saari waayo cidda awoodda u yeelanaysa habka raadinta gurmadka abaaraha iyo sidoo kale soo xareynta lacago iyo taageero kala duwan oo ku socota dalka gudihiisa. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in tani ay saameyn ku yeelaneyso wada shaqeynta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maadaama wasiirka arrimaha guduhu uu noqday mid marba mas-uul isku tiirinaya. Saacadihii lasoo dhaafana waxa uu ku tiirsanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu ahaa mid si toos ah ugu lamaansan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale jira kala aragti duwanaan siyaasadeed iyo habka maamul mid la xiriirta ee deeqaha oo ka dhexeysay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, maadaama ay jirto ama ay jiraan wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda maareynta musiibooyinka iyo ergeyga gaarka ah, iyadoo lagu heshiin waayey habka la iskugu dheelitirayo wada shaqeynta labada dhinac ama saddexdaa dhinac. William Ruto ayaa waxauu malaayiin dollar ku bixinaya sidii gacantiisa ay usoo geli lahaayeen Kenyaati badan oo ka dagaalamaya deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qof walba oo Kenyaati ah oo ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya waxaa lagu wargeliyey inuu heli doono lacag malaayiin dollar oo haddii uu iskaga soo baxo dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta dalka. Arrintan ayaa leh laba ujeedo oo kale ah in Ruto uu baabi'iyo qorshe walba oo dowladda federaalku ay kusoo bandhigayso in Kenyaati ka yimi ay qeyb ka yihiin dagaalada ka socda Soomaaliya, in muwaadiniin u dhashay Kenya ay noqdaan maxaabiista dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya. Si loo ilaaliyo sharafka dadka Kenyaatiga ayuu doonayaa in ka hor la baabi'iyo Guud ahaan cid walba oo loo arko inay tahay Kenyaati kuna sugan gudaha Soomaaliya. Arrinta kale ee looga gol leeyahay ayaa ah in dhalinyaro badan ay dalkooda dib ugu soo laabtaan oo ay helaan nidaamka dhaqan celinta iyo sidoo kale ilaalinta, maadaama dagaalo culus ay ka bilowdeen gudaha Soomaaliya, kuwaasoo laga yaabo in ay halakeeyaan dad badan. Ruto ayaa sidoo kale doonaya inuu xal u helo dhalinyarada ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan aagga hawdka ah ee Boni Forest, halkaas oo ay ku jiraan dhalinyaro badan oo Kenyaati ah, kuwaasoo ay marin habaabiyeen kooxa kala duwan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo gudbiyey dalab ku aadan in hoos loo dhigo xiriirka dowladda federaalka iyo xisbiga horey u ahaa Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed, kadib markii uu xoogeystay khilaafkii ka dhexeeyey dhinacyada xukuumadda Mustafa Cagjar iyo jabhaddan. Waxay jabhadda ONLF ay ka gadooday habka loo maareynayo dhismaha iyo sidoo kale awoodaha dowladda, maqnaashaha doorashooyinka oo daah furan iyo sidoo kale maqnaashaha heshiisyadii horey loola galay ee muujinayay maqaamka jabhaddan oo xisbi noqotay, iyo sida ay u muuqato in weli aynan u ahayn taladu mid bisil oo la wada leeyahay. Waxa uuna ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hoos loo dhigo xiriirka jabhaddan si aynan dib ugu laaban kacdoonkeedii dagaal, maadaama dhowaan ay ku gacan sayrtay inay ka qeyb gasho shirka ay iskugu imaanayeen xisbiyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda Madaxweyne Mustafa Cagjar. Cagjar ayaa horey uga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hoos loo dhigo cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay danaha Itoobiya ama danaha Soomaaliya, iyadoo laga wada shaqeynayo arrintaasi, hal gacanna lagu qabanayo. Si walbaba ha ahaatee, xubnaha ONLF ayaa dhaliilay habka ay u socoto siyaasadda Itoobiya, waxayna ku tilmaameen mid aan loo dhammayn. Dowladda Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna waxay heleen ballanqaad weyn oo kaga yimid dowladda Itoobiya, kuna aadan in haba yaraatee aynan jiri doonin saameyn oo ku yeeshaan natiijada kasoo baxday kulamadii ka socday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu wargeliyey in ay sii wadi doonaan islamarkaana ay heli doonaan taageerada iyo garab istaagga dowladda Itoobiya, iyadoo weliba ay si ka madax bannaan u heli doonaan dowladda federaalka. Kulamada ka qabsoomay magaalada Addis Ababa saameyn kuma lahan saaxiibadeena gaarka ah ee Soomaaliya. Waxay ahaayeen kuwa un kaliya lagu qancinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal loo gudbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka sidoo kale dhinaca kalena taleefanka lagula hadlay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, lana sheegay in lasii wadi doono taageerada ciidan iyo midda siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ay la garab taagan tahay maamulkiisa. Arrintaas ayaana weji kale u yeelaysa siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo faragelintii uu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo gabangabeeyo. Tan ayaana la aaminsan yahay inay dhabarka ka tooganayso wadahadaladii ka socday magaalada Addis Ababa iyo qodobada dhinacyadu ay isku afgarteen, oo ay ka mid ahaayeen in Itoobiya iyo Soomaaliya midkoodna uunan faragelin ku sameyneynin siyaasadda arrimaha gudaha, iyadoo weliba laga fogaanayo in dalba dalka kale uu farageliyo siyaasaddiisa gudaha. Puntland ayaa horey waxa ay heshiisyo ula gashay Itoobiya kadib markii deegaanadeeda ay booqasho ku tageen diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya, kuwaasoo sheegay in ay saaxiibtinimo dhow ay ka dhexeyn doonto dhinacyada. Dowladda federaalku halkii ayay u leexisay 20 milyan oo Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, waxaana cirka isku sii shareeraya markan damaca dowlad goboleedyada ee ku aadan in dhexda lasoo dhigo 20-kaas milyan, islamarkaana ay si siman u qeybsadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, halka dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayeen sad bursi dheeraada. Dowladda federaalku kama ay jawaabinin wicitaanada iyo fariimaha tooska ee ka yimid dowlad goboleedyada, iyadoo weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba ay ka mideysan yihiin markana aragtida ah in deequhu ay noqdaan kuwo si deg dega loo qeybsado. Sidoo kale waxaa kamid a Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor oo asna dabada ka riixaya qorshahan. Waxay dowladda federaalka ku eedeynayaan in 20-kaas milyan aynan si toos ah ugu adeegsan gurmadka iyo gargaarka ay u baahan yihiin dadka Iyadoo weliba ila ka tirsan dowlad goboleedyada ay xaqiijiyeen in maamulada qaarkood lagu wargeliyey in lacagtan ay tahay mid loo adeegsan doono dagaalada ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo dadka deegaanka ayaa si rasmiya waxay ula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waxay ciidanku la wareegeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Basra, Sabiyo, Bakhdaad, Baladul Alkrim, Baldooska iyo sidoo kale Aligof iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Daniga Balow, Buulaxaansho iyo deegaano kale oo dhammaantood saaran aagga webiga Shabeelle, islamarkaana ay dhammaantood ku teedsan yihiin webiga, kuwaas oo ay militariga Soomaaliya sheegeen in ay istaraatiijiyad muhiima ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale militarigu ay sheegeen in ay deegaanada la wareegeen ay ahaayeen kuwo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay daba joogeen kooxaha ku sugan. Waxaa ka mid a deegaanada lala wareegay Muryaaley oo ayana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Duufaan iyo militariga Soomaaliya aaga Gorgor ayaa qeyb ka qaadanayay howlgalladan, sida ay sheegeen saraakiisha militariga iyo kuwa booliiska. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anigu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.